Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu soo wareego magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana halkaasi uu ka hago howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo si wadajir ah looga fulinayo deegaano iyo degmooyinka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynaha ayaa muddo ku dhow bil ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaas uu ka waday dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxay ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, walow ciidamadu deegaanada qaar ay kasoo baxeen. Shalay waxaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gaaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo wata gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo horudhac u ah wafdiga madaxweynaha. Sidoo kale waxaa la filaya in maalmaha soo socda magaalada Maxaas gaari doonaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo qabanqaabinaya soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha. Wararka ay Risaale helaysa ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Maxaas ka hagi doono howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug goobaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo ka yimid ciidamadii dhowaan qabtay degmada Maxaas ee kasoo baxay, kuwaasoo ka qayb noqon doona howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa iyana dhankooda waxay meelo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka wadaan abaabulaha howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.